Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Kaylaan, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Haddaad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Fadlan subscribe saar YouTube channelka haddaad daawanaysid.
Kalena waxaan reaction ka bixinaynaa video macnaha dhalinyar hibe leh oo talent leh. Macnaha dadka qaar talent waxay u yaqaanaan waxyaabo macnaha ma garanaysaa xirfad ah oo dadku intay soo barteen kabacdina ay ku shaqaysanayaan ayay dadka qaar talent u yaqaanaan, laakiin talent saas maaha. Macnaha hibo macnaha dee wax qofka macnaha Ilaahay siiyey oo qofku ku dhasho iska natural ayaa jira. Ma aha macnaha dadkan waxyaaba macnaha dadka meelaha kasoo barteen, macnaha waa waxyaabo anigu aan isdhihi karo macnaha waa hibo oo macnaha dadkan way u dhasheen. Marka aan bal isla wada daawan, macnaha aan eegno.
Anigoo ah Saalax Faarax Jaamac Geelle, waxaan ku dhisay degmada Dharkeenley, Ceelka Ali Cumar. Ilaa haddana waxaan jooga degmada Dharkeenley weligii.
Saaxiib, wallahi wiilka markaad indhihiisa fiirisid iyo qaabka u hadlayo, macnaha facekiisa ama muuqaalkiisa ama qaabka u hadlayo markaad fiirisid, ayaabad fahmi kartaaba ninkan inay macnaha waxyaabo kale ku jiraan.
Gelin weligayna buur ma marin, laakiin waxaa maray bulsho iyo dad ijecel. Waxaa maray reen iyo wanaag iyo khayr Ilaahay subxaana
Laakiin waxaas biyaha talab soo dhig ya ma malaynaya dee asagu inuu dheerahay. Kolley ciyaartooy maakee aad iyo aad buu dhididhay wallahi.
Ilaahay subxaana wa tacaala subaxda waxaa ku soo kacnaa alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilaahi nashuur. Marka Allah subxaana wa tacaala awooddaas nagu siiyey inaan koobka ku qaadanno oo awooddeena aan la soo baxno, waxaa nagu dhiirgeliyey degmada Dharkeenley. Waxayna ku maasan tahay 114-ta mucjisooyinka Allah subxaana wa tacaala ay siiyey. Mana faan ma ahan, tababarashana ma aha.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Haye, halkaa maxaad ka aragtaa? Faanna ma aha uu tababarashana maaha.
Mana faan ma ahan, tababarashana ma aha.
Laakiin mid baa jirta mataqaanaa, adduunku waxaa jirta mataqaanaa qofka hibada leh, qofka waxyaabaha naturalka ah ee hibada ah Ilaahay siiyey. Adduunka kale waxaa jirta mataqaanaa meelo lagu soo bandhigaa jirta. Haddii ay tahay waxyaabo mucjisa oo xunxun dee ama waxyaabo hiba oo fiican, labadaba adduunka waxaa jirta meelo lagu soo bandhiga mataqaana. Dadka noocaasana macnaha waa la support gareeyaa oo caawimaad bay helaan mataqaanaa. Laakiin Soomaalidu ma laha. Soomaalida hibada ay soo bandhigto waxaa ka mid ah heesaha iyo gabayada iyo de waxa kolley uma malaynaya dee Soomaalidu hibo kale inay soo bandhigto. Macnaha way jiraan dad badan oo macnaha hibooyin kala duwan oo ma garanaysaa hibooyin fara badan laga jiraan, laakiin lama soo bandhigin dadka.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Mana faan ma ahan, tababarashana ma aha. Waxaan ku hadli doonaa anigoo Saalax Faarax Jaamac Geelle guruubka saddexaad inaan qaadi doono. Weli aanu kuniisiyo maha, walax kaleeto waa nugu diri karaa oo mucjisada eh.
Maadaama farxaddaada ay tahay.
Waayahay.
Ay noogu dar.
Waxaan kugu diri doonaa dhegta ayaan dhegta kale isku qortay doonaa.
Ma jiraan dee meel lagu soo bandhigo waxaas.
Ayaan dhegta kale isku qortay doonaa. Waxaa kaleeto mucjiso kugu dari doonaa alaabahan la isku laabo ama aa fahmi kartid.
Alaabahaas aad arkaysiinna kolley magacooda asagaa noo sheegay, iga gabaa la dhahay, iga gambo.
Ama aa fahmi kartid. Iga gambaa lahaa, iga gambo, iga gambo, wiiftada waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan haddaad ku caajistay iga raali noqo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. YouTube-kana subscribe saar, videogan like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Peace.